Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo geeka si rasmi ah afaaftegeen barnaamijka ama hiigsiga qarnajarka 2060-ka. Barnaamijkan iyo wayba la sheegay in hamuweynka lata dowladda Federaalka Soomaaliya. Inka horeyn wayba barnaamijkan iyo hiigsiga qarnajarka 2060-ka faahfaahin ku biyey gudoomiyaha dhaqaalo qaranka waana la taliyaha dhaqaalo dhinaca ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Aadan Hooso.
Ra'iisul wasaare, wasiirada, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta, maamul goboleedyada martida nooga timid iyo martida kale nooga yimid bannaankaba, waan idin salaamay. Waxaan idinka codsanayaa horta inaad dhahdaan ceel biyo leh ma foga, ceel biyo leh ma foga. Your Excellency President Hassan Sheikh Mohamud, Your Excellency Prime Minister Hamza Abdi Barre, Honorable Ministers, Members of Parliament, Excellencies, development partners, representatives of civil society, organizations, the private sector, and the Somali diaspora, ladies and gentlemen. It is an honor for me to welcome you here at this event at the launch of the Centennial Vision 2060. Somalia is a land of striking contrasts, a land of immense potential, and also a land of deep challenges. One is natural endowment, the other one is man-made. We are the 19th largest country in Africa. We have the longest coastline.
Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Bare iyo sheegay in Soomaaliya anguura hayta ama hayta waddo horumar eh.
Loo fiiriyana waxaa cabiraysay sawirkii halkan ka muuqday oo qofkii aan aynan iimaankiisa aada ugu xididaysan visionkani laga yaabo inay la fogaato, laakiin aan aaminsanahay oon hubo in la gaarayo insha Allah, weliba waqti aan rajeynayo inay intaa ka dhowdahay. Visionkan waa waxa Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ay doonayaan. Wuxuu cabirayaa doonitaanka dadka Soomaaliyeed ayuu cabirayaa. Wuxuu cabirayaa codka muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay dalka koonihiisa ka koone ay kasoo dhiibteen markii lala tashtay, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, ardayda, shaqaalaha dowladda iyo diasporaha ama dadkeenna qurbo joogta intaba. Waa aragti ka timid dadka, dadkana u timid. Waa aragti aan inagu leenahay, waa aragti Soomaaliyeed. Aragtidaani waxay inoo sheegaysaa ma aha oo keliya inaynu dalkeenna dib u dhisno, laakiin waxay ina siinaysaa inaynu si kale u fakerno. Waxay beddelaysaa usluubkii aan u fakeraynay, waxay u beddelaysaa usluubkii aan u dhaqmaynay, waxay beddelaysaa jid sidaynu u soconnay oo dhan ayay beddelaysaa. Waa isbeddel markii lasoo koobo, isbeddel jaan iyo cirib meel dhigaysa, tin iyo cirib ah oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay la yimaadaan, hay'adaha Soomaaliyeedna ay la yimaadaan. Jidkan oo aad arkayseen Soomaalida lasoo bandhigay nooc ay og tahay, waxaan hubaa inuusan fududayn, laakiin haddana waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin geesinimo iyo dadnimo ay ku dhiiradaan in ay sameeyaan mustaqbalkaas. Sannado badan oo iska horimaad iyo isjiijiid iyo khilaaf iyo dhibaato ah kadib, maanta waxaynu xusuusanaynaa in aynu qabsannay Ama aynu helnay jid ka duwan kuwii aan qaadi jirnay, jid cusub oo ina geynaya meel doog iyo deegaan leh, ceelkaas biyaha leh. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, waa jid inaga soo saaraya survivalnimada iyo inaan nolol, inaan noolaano, inaan ku ekaano, oo ina gaadhsiinaya ma inagu ridaya jidka horumarka. Waa jid qaybsanaanta iyo khilaafka iyo kala qaybsanaanta inaga bixinaya oo ina gaadhsiinaya midnimo dhab ah. Waa jid inaga saaraya inaan gargaar ku tiirsanaano oo ina gaadhsiinaya inaynu inagu isku filaanno.
Inka dambeyn, walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sheegay inka dambeyn ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo khudbado dhina badan taabadaas ka jeediyay munaasabadda.
Iyo guud ahaan kasoo qaybgalayaasha Soomaaliyeed ee maanta halkan isugu yimiday, waxaan idin leeyahay mar kale assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan ka gadaal, ugu horeyn waxaan rabaa, maanta waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha wanaagsan ee aan register garayno, diiwaan gelinno taariikhdeenna pillars, tiirar ka mid ah. Maanta waa maalin aan soo gaarnay oon ka soo gudubnay meel aan dhihi jirnay waxaan rabnaa inaan sameyno Vision 2060 la yidhaahdo, inaan sameynaan rabnaa, oo muxuu yahay iyo definitionkiisa iyo ujeedooyinki wixiisa aan ku mashquulsanayn. Markii dambe xafiiska Economic Commissionka, Economic Councilka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu qaaday oo cilmi baaris iyo faceski aan arkayno dhan uu soo wada marsiiyey, soo daadiyey, maanta meeshaan keenay. Intii kasoo qeyb qaadatay aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, bogaadinayaa Doctor Xasan Hoosow iyo tiimka councilkiisa ku jiraan. Leeyahay dhalinyaro, waa mahadsantihiin. Intaa kadib, wixii uu laga dhihi lahaa visionka iyo muhiimadda uu leeyahay iyo meesha uuna gaarsiinayo iyo dhammaan waa naloo sheegay, waa naloo sharaxay, waana la tusiyey ayadoo maxaan ku rahdaa.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.